Deegaanka Raaskambooni waa deegaan taariikhi ah oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waa ciriifka ugu koonfureeya ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Deegaankan taariikhiga ah si kale waxa uu deegaankani mar kale magaciisa soo baxay sanadkii aynu soo dhaafnay 25-kii Novembar, markaas oo ahayd markii halkan laga soo dejiyey ciidamo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya diyaarado ka soo saartay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo gaaraya ku dhowaad 2000 oo askari. Halkan ayay ciidamadaasi soo gaareen sanadkii hore 25-tii Novembar, oo dabcan xilligaasi wixii ka dambeeyey amnigu xaaladii hore ee uu ku jiray ay wax iska bedeleen. Imaanshaha ciidamadaas oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa ugu dambeyntii sababay in khilaafku uu gaaro in gacanta la isula tago, iyadoo ay ciidamo kala duwan oo kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ay halkan isku fara saareen. Wuxuu ahaa dagaal qaraadh, wuxuuna ahaa dagaal guul ama geeri u ahaa dhinacyada. Gulufkan marka labada ciidan laga yimaado, waxa uu dhex marayey Inayustar Aw Cabdi Haaruun iyo Inas Huuban Sabriye Axmed, oo uu midna Muqdisho geedgeed u yiqiinay, halka kan kalena Kaambooni ilaa iyo Kismaayo badda ku teedsan uu kalluumada ku jira jaadjaad u yiqiinay. Si kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaay waayihiisa inta u badan Muqdisho ku soo qaatay, baddana dabaal mooye aan weligii wax kale ula bareerin. Taa cagsigeeda, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa kalluumaysto hore oo Kaambooni wakhti badan ku soo qaatay, cimrigiisa in badan oo ka mid ahna badda dul saarnaa, garanaya quuriga, kalena garanaya xilliya badeedka kaskaasiga, kuusiga iyo matalaayaha, martidana argoosatada ku maamuusi jiray. Diyaaradihii maalinkaa halkaa ka soo degay Axmed nasiibo ma ahayn, laakiin waxay ahayd tallaabo lagu tijaabinayay aqoontiisa badeed iyo tiisa caskariyeed. Waxay u ahayd imtixaan uu ku keliyoobay, si qishka looga ilaaliyona qol madow dhakada lagaga xiray. Axmed oo lagu yiqiinay bareeraha ka sokow nasiibkiisa, waxa uu tijaabiyey xirfaddiisa hawsha loogu yeeray. Maalinka ay ciidamadu soo degayeen oo ku beegnayd maalinkii dib loo doortay, dabaaldeggii waxaa ka jiiray caradii uu ka qaaday xogta diyaaradaha oo ay fadhigaasi laamaha amnigu kula wadaageen. Waxaa mar qura isbeddelay jawigii farxadeed ee uu ku jiray. Ka hor kelmad jeedintiisa, dadka ka agdhowaa aanse xogta haynin waxay sawiran kareen in ay wax walba qasan yihiin. Waxaa la gaaray kelmaddiisii. Waxay ahayd khudbad ay caradu buux dhaafisay, wuxuuna gaaray xad aan kelmad lagu qeexaa jirin. Hayse dadka goobta joogay qaar ka mida ku talinayeen inay kooxda borotokoolka u qaabilsan hadal jeedinta ka joojiyaan oo ay dejiyaan.
Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo.
Maalmihii ay cajaa'ibtu buux dhaafisay ayaa tirsamay. Ciidamo ayaa goostay, kamay soo goosan Shabaab ama umaysaba goosan. Jubbaland ayay ka goosteen ciidamadii Kaambooni ee dowladda dhexe ayayna isu dhiibeen. Habeen madow ayaa laga dejiyey caasimadda Soomaaliya. Waxay ahayd taariikh ugub ku ah dowladnimada dhutinaysa ee Soomaaliya. Maalmo kadib dagaalkii waa uu qarxay. Dhinacyadu waxa ay isku eedaynayeen daroon la isku isticmaalay iyo Al-Shabaab oo lasoo dhex maray. Hase yeeshee eedahaasi ma ahayn kuwa dagaalka wax ka taraya.
Wuxuu ahaa dagaal qaraadh oo uu dhiig ku daatay. Taa cagsigeeda, filashadii la qabay ay dhinac walba wax iska beddeleen. Dhimashadu waa ay ka yarayd xisaabaadkii la saadaalinayay. In ay Jubbaland dagaalkaasi guul ka gaartayna waxay ahayd mucjiso aan maanka saacadahaasi lagu hayn. Tobaneeyo cisho oo ay halkan ku sugnaayeen, gebagabadii waxa ay ku dhammaatay in ciidamadii Soomaaliyeed ay xadkan aan hadda ku suganahay ka tallaabaan, iyagoona dowladda Kenya isku dhiibay, hubkii dhiibay, gacmahana taagay. Dhacdadan oo ahayd dhacdo qaadan waa bulshada Soomaaliyeed ku noqotay ayaa ilaa iyo hadda aynan jirin cid loo soo qabtay iyo cid su'aalo laga weydiiyey. Ciidamada Soomaaliya oo lugtooda xadka kaga tallaabay ayaa muddo oo ay la joogeen ciidamada Kenya oo hubka ka dhigtay. Gabagabadii waxaa diyaarad loo saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamadii iyo saraakiishii watayba, iyadoo aynan jirin ilaa iyo hadda cid su'aalo laga weydiiyey dhacdadaasi oo maanta laga joogo sanad buuxa. Dhacdadaas iyo dhacdooyinka la midka ah ee dalka ka dhaca ayaanan jirin cid wax laga weydiiyo. Ugu dambeyntii, waxaa hadda Raaskambooni gacanta ku haya oo maamulaya ciidamo Soomaaliyeed oo ah ciidamada Jubbaland ay maamusho, kuwaas oo hore looga gacan roonaaday. Sanad kadib maanta waxa aan soo booqanay deegaanka Raaskambooni oo aan xadkiisii ku sugannahay, iyadoo ay ciidamada Jubbalandna amnigii dib ula wareegeen. Maxamed Fanax ayaa ahaa qofkii hore u maamuli jiray deegaankan oo gacanta ku hayay, sidoo kalena ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi keentay ciidamo kala duwan. Hadda waxaa maamulaya gudoomiye cusub oo ay degmada Badhaadhe u soo magacaawday Jubbaland, kaas oo lagu magacaabo Xasan Gaal Jecelow. Kaas ayaana ah qofka hadda ka arrimiya, isagoona Jubbaland si toos ah uga amar qaata. Waxaana soo dhammaaday gebi ahaanba khilaafkii ka dhashay khilaafkii dhaliyey gacanka hadalka dhex maray Jubbaland iyo Soomaaliya. Abuukar Cabdi Xasan waxa uu noqon gaaray madaxweynaha Jubbaland. Si kale haddii aan kuugu sheego, waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii 25-kii Nofembar 2024 Axmed Madoobe kula loolamay kursiga. Kaambooni ayaan kula kulannay, dhacdadiina dib ayaan u xasuusinay.
Aniga waxaan ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii 24-tii bishii 11aad taariikh 25 ka dhacday Kismaayo ayaan ka qayb galon, ka mid ahaa musharax madaxweyne ayaan ahaa. Maantaas, maalintaas oo ku beegneed taariikhda maanta ah, si lama filaan ah ayaa waxaan ku imid magaalada Raas Kamboni annagoo howlo bulsho, howlo maaragtay wacyigelin iyo research kale u soconnay. Yaa waxaan kulanay magaaladii taariikhda cusleed ay ka dhacday arrintaasi dhacday taarikh 25-na. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Annaga siyaasiyiin ahaan hore uga dignay, aana ogeyna cawaaqibteeda iyo caaqibxumada ka iman karta arrintaas oo laga maarmi karay. Markii dambena haddee sababtii aan ogeynay iyo duruufihii aragta ka keentay harkaasi ka dhacay. Marka sanad kadib maalintii ayadeed maanta ayaan halkan kugu nimid. Waxaan la kulmay magaaladii magaalo ka bedelan, amniga aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Ummaddii ka soo ifatay dhibaatooyinkii burbur dagaalkii hore meeshaasi ka dhacay wuxuu sababay burbur iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho iyo in ciidamadeennii qalabka sida sharafta leh aan ku faani jirnay ay xuduudaha kale ka gudbaan.
Sanad kadib, waa sidee xaaladda Raaskaambooni? Luqmaan Deeq Cabdi, guddoomiyaha tuulada Raaskaambooni, iyo taliyaha amniga Raaskaambooni Maxamed Cabdikariim Raage, bal ha inooga sheekeeyaan.
Deegaankan sidaad oga warqabtaanba 25-tii bishii 11aad ayaa waxaa ka dhacday caqabad shaqaaqa. Waxaa kasoo degtay diyaarado lagu khalkhalgelinayo amniga Jubbaland, taasoo sababtay in dhalinyaro Soomaaliyeed oon waxba galabsanin dhibkii ay sababta u ahaa guddoomiyihii joogay Raaskambooni muddada faraha badanna deegaanka maamulayay inuu dhexdeeda ku dagaalamo, dhibaatana uu ka geysto. Dhibaatadii ay sababtay ay asal u noqotay dhibkii soo gaadhay inuu meesha dagaal ka dhaco, dhib badan inuu ka yimaado. Waxaan u malaynayaa waa maanta maalinteedii kale ku aadan tahay taariikhda. Intaa kadib haddana mar labaad waxaa dagaal oo dhacay bishii 12aad 11-keedii ayaa Raaskambooni nimankii ka soo duulay ay soo sababo ay u ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay sabab u noqoto inuu dhib meesha ka yimaado, iyagoon meesha faa'iidada ka imanaya aan ogeyn, oo kusoo duulay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland oo ay joogaan ciidamada federaalkina ay ka mid ahaayeen ciidamadii joogay Jubbaland. Sababaheedii darteed baa waxaa deegaankan uga yimi shaqaaqo. Alxamdulilah, intii ka dambeysay maysan dhicin wax dhibaata oo ka timaada deegaanka. Nabadgelyada guud iyo dadka shacabka iyo deegaanka iyo saraakiisha iyo ciidamada iyo deegaanka wada noola waa dad si fiican u wada tacaamula, oo weliba waqtiyaali hore waxaa dhici jirtay inaan hadday gaadho 11-ka galabnimo inuuna qofna baadiyaha u bixin, qofna uuna ka soo gelin, oo nina uuna gurigiisa usoo helin. Laakiin hadda qofku 3 saac ilaa 2 saac oo habeenimo xidhiidhin baa lala sameeyaa odayaasha, qofku wuu galaa wuuna soo baxaa. Deegaanka nabadgelyadiisu aad buu u fiican yahay.
Bishan bisheedii kale oon filayo sanad ay kasoo wareegtay xilligan oo kale waxaa dhacay amnigii iyadoo Jubbaland ee waddanka joogto oo ciidankeedii joogo, amnigeedii joogo, nabadgelyo lagu joogo, inay yimaadaan ciidamo diyaarad lagu keenay oo Muqdisho laga soo qaaday oo wax xog ah deegaankii iyo dadkii joogay iyo dowladda Jubbaland midna aan siinin oo yimid. Sidaa darteed waxay gashay magaalada iyo ciidamo fara badan baa yimid, khalkhal baa dhacay, ciidanka sii joogay iyo ciidamada yimid. Annagoo wuxuu la yaaban yahay, deegaanka yaaban yahay, ciidamo ay soo kordhegeen qaab colaadeed u muuqda baa haddana waxay sameeyeen isla markiiba haddana ayaga xabadda bilaabay oo dagaal bilaabay. Ciidankood degan bay waxay ku bilaabeen inay daroon ay ku weeraraan oo xabadda iyagaa bilaabay. Marka dagaal baa dhacay, sidaas waxay u noqdeen wax la qabto iyo wax isdhiiba iyo wax waxaan ku si fiican diyaaraddii loo saaro ayagoo maxaabiis ah intii la qaaday si fiican loo geeyay deegaanka yani ka yimaadeen. Intaa kadib Jubbaland deegaankeeda iyadaa joogta, nabadgelyada baa gacanta yani yaa ku soo laabatay, amniga baa sidiisi noqday. Waagaa ka hor amnigu suu ahaa si kasii fiican buu hadda yahay.
Gunta, gunaanadka iyo gebagabada, gulafkii waa uu idlaaday, guushiina dhinac ayay raacday. Ha yeeshee ma jirto sanad kadib dhinac ilaa iyo hadda dhaliisha inuu qaato ogol, mana jiro askarini ha ahaadee qof dagaalkaasi maanta ay maxkamadii u xukuntay ama ugu socoto, mana jirto wax laga bartay ama laga bowsaday. Wakhtiga ayaa bidhaamin doona bishay dooniba ha ahaatee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.